Iyadoo lagu jiro maalintii lixaad ee uu ololaha doorashada u lahaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, ayaa waxaa maalintii shalay ahaa cudud taageero muujiyey taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee ku sugan deegaamada Geedihaan, Iskudhoon, Nasiye, Dhoqoshay, Ballidhiig iyo deegaano kale oo hoos yimaada deegaamadaasi. Waxaana kala qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga UCID Sacad Cabdi Boos, xogayaha duulista iyo hawada Bashiir Xamari, xogayaha beeraha Sulub Ismaaciil iyo xogayaha warshadaha Yuusuf Jaamac, afhayeenka xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Sakariye Cabdikariin iyo mas-uuliyiin kale oo socdaalkaasi ku wehelinayey. Intii mas-uuliyiintu marayeen deegaanadan ayaa waxay kala kulmeen taageerayaasha xisbiga UCID soo dhoweyn heer saraa. Xubno ku hadlayey afka odayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaamadan ayaa wacad ku maray inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Soo u codayn mayno UCID? Ma u codaynaynaa UCID? Waxa weeyaan inaynu cod iyo cudud midaysan xisbiga UCID siino ayaynu halkan isugu nimi.
Annagoo bannaana iyo hawd baga xaaraynayn, annagoo bannaana iyo hawd baga xaaraynayn, ayuunbaa la yidhi biilan buu basha guursaday oo salaanta laguma baqayle halkii baanba ka soo idhi.
Degmadu waa degmo ballaadhan, waa degmo xusbiga laga taageersan yahay, miidhiyaha laga ogolaya xusbigan iyo guddoomiyihiisa iyo musharaxiisa. Taageero aad iyo aada baa loo hayaa.
Mujaahid Faysal Cali Waraabe ama guddoomiyaha UCID laga taabacsan yahay oo aad iyo aad looga jecel yahay. Layskama jeclaanine, waxaa lagu jeclaaday waxqabad, waxqabad baa lagu jeclaaday.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga UCID Sacad Cabdi Boos, xogayaha duulista iyo hawada Bashiir Xamari, xogayaha beeraha Sulub Ismaaciil iyo xogayaha warshadaha Yuusuf Jaamac, afhayeenka xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Sakariye Cabdikariin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay ku bogaadiyeen taageerayaasha xisbiga UCID sida hagar la'aanta ee ay ugu heelan yihiin xisbigooda.
Runtii waxaa halkaa ka muuqata wax la odhan karo xisbigii UCID galabta looma kala hadhin. Waxaan halkaa ka caddaynayaa waxaa la sheegaa xisbiyadu maalintay ololaha leeyihiin lacag fara badan fara badan bay soo farraqaan si ay dadka ugu soo xodxotaan oo ay u keenaan. Laakiin maanta dadka halkaa tuban iyo dadka UCID taageersan wallay ka tahay qof shilin la siiyey inuuna ku jirin. Ujeeddadu waa maxay? Dadka Somaliland damiirkoodaa nool, waxa nool dadnimadoodaa nool. Maaha dad lagu sasaban karo lacag, dad lagu sasaban karo maaha.
Waxaannu ku maqnay danta qaranka. Inta labada xisbiye kale ay ololaha xodxodashada iyo haddii allaba ku roya kaambeynka qabiilka ku jireen, annagu waxaannu ka shaqaynaynay dan guud oo maxay tahay Somalilaana.
Sababtoo ah waddaniyad wax dhaafsiisan annagu kama hadallo, reerna kama hadallo, Somaliland oo dhan baannu matalaa. Waxaan idin leeyahay.
Xisbigani waa xisbigaa wada garanaysaan, sida horeba uga dhawaajiseen ee idinku ha sheegteen Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan u malaynayaa iyo xisbiga UCID inaydaan cid kale ku doorsan doonin reer Balidhiigow.
Waa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. In yaroo gaaban baan ka odhanayaa. Ma dareemayaan, ma dareemayaan Somaliland, ma dareemayso docda loo wadee. Somaliland ma dareemayso docda loo wadee. Shicibkana duduucoo Xamar dulgee, aadna doolarkii Farmaajo kugu daldalay debadaha la qabo.
Haddii Ilaahay nagu guuleeyo, waxaa barnaamijkeega ku xusan in garoommada degmooyinka, gobollada iyo tuulooyinka dalka laga dhigo ama laga dhiso heerarka koowaad, labaad ee kooxaha. Waxaana ballana in barnaamijkayga ay ku xusan tahay hirgelinta barnaamijyada dibudejinta ee deegaannada.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, deegaamada hawdka gobolka Togdheer.